Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinku soo gudbin doonaa Madaxweyne Fadhiya, hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo xalay kala xirtay magaalada Muqdisho xilli Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gurigiisa ugu tagay, waqtigana uu la qaatay. Soo dhoweynta aan kala joogsiga lahayn oo ilaa iyo hadda socota, dowladda oo maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland sida muuqata SSC Khaatumo ku hilmaamaysa. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey jacaylka faraha badan ee la tusay hogaamiye Firdhiye markii ugu horreysay oo uu kaga qaybgalayo magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaran, oo sharaf weyn iyo taariikh u ah SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kulan canaan ah la qaatay madaxda howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Madaxweynaha oo toos ugu sheegay arrintaha inay toos dagaalka Al-Shabaab kaga qayb qaadan doonaan oo aysan jiri doonin inay saldhigyadooda joogaan iskana gurtaan dhaqaalaha howlgalka. Wararkan iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, balse hadday tahay markii ku horeysay oo halkan aad nagu soo boqoto, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garee. Magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda waxaa ka socota soo dhoweynta aanan kala joogsiga lahayn ee lagu soo dhoweynayo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, kaas oo magaalada Muqdisho shalay galab soo gaaray. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho shalay markii uu ka soo degay, markii uu arkay tirada dadka, waxa uu dareemay in magaalada Muqdisho aad looga sugayey, welibana ay dadku ay aad u jecel yihiin. Shalay waxa uu waayey fursad uu dadka dhan ku gacan geliyo amba uu ugu mahadceliyo soo dhoweyntooda, balse mid mid ayuu dadka badankood gacanta ula maray, isaga oo sheegay in wax weyn amba jacayl weyn la tusay. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntii shalay. Xalay sidoo kale magaalada Muqdisho si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey, oo waxaa jirtay inay u tageen madax sare, waxaana ugu sarreeyey madaxdii halkaasi amba gurigiisa ku booqatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo Firdhiye ugu tegay gurigiisa. Xamse Cabdi Barre sidoo kale Firdhiye xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyay xilligan hadda aan joogno, maadaama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laascaanood taariikhda, taas oo kor u qaaday kalsoonidii iyo sidoo kale wada shaqaynta labada dhinac. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku bogaadiyey Firdhiye inuu si degdega magaalada Muqdisho u yimaado waqti ka hor aba 2 maalin ka hor intuusan furmin shirka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si weyn ayuu ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho Firdhiye, waxa uuna u sheegay in ay muhiim ay tahay, welibana taariikh u noqon doonto in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee SSC Khaatumo kaasoo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ka qayb qaata amba u fadhiista. Tani waxay muujisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si weyn u tusinayo dadweynaha Soomaaliyeed, welibana uu sawir ka bixinayo in isaga iyo sidoo kale Firdhiyaba ay ku matali doonaan Golaha Wadatashiga Qaran Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Saamiyahaan markaad fiiriso qabiilada Soomaalidu ay ku dhisan tahay dhanka siyaasadda, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxaa hadda u jooga oo matali doona, maadaama aysan shirka ka qaybgeli doonin, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. SSC Khaatumo waa arrin aad iyo aad ugu wanaagsan xilligan hadda aan joogno, maadaama ay yihiin maamul curduna. Firdhiye waxa uu si weyn u soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada oo la socday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu la tegay dhanka iyo Cabduqaadir Firdhiye. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo siyaasiyiin oo ka soo jeeda dhanka gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo u tagay Firdhiye, welibana xalay waqti la soo qaatay. Sidoo kale maanta waxay wararku sheegayaan inuu casuumaad badan heli doono oo weliba si weyn lagu soo dhoweyn doono magaalada Muqdisho. Jacayl fara badan ayaa la tusay sida muuqata Firdhiye, waana isagu waxa uu dareemi karo. Waxa ayna tani muujinaysaa in reer SSC Khaatumo aad looga jecel yahay magaalada Muqdisho oo dadkoodu ay kaga soo horeeyaan, sidoo kalena ay waxweyn u tahay inay shirka Golaha Wadatashi Qaran ee NCC ay si toosa kaga qayb noqdaan. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan muhiim wuxuu kula yeeshay wakiilada kumeel gaarka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM yidhaahdo. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxa uuna qayb ka yahay dadaalada dowladda ay ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga ee dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey wakiilka cusub ee AUSSOM, isagoo muujiyey sida ay dowladda uga go'an tahay wada shaqayn dhow oo ay lala yeesho howlgalka Midowga Afrika. Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in iskaashi dhab ah uu lala yeesho AUSSOM uu yahay furaha guusha dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Intii uu socday kulanka, labada mas'uul waxay si qoto dheer kaga hadleen xaaladda amniga dalka, gaar ahaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay isla meeldhigeen baahida loo qabo in la dardargeliyo howlgalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada AUSSOM si amniga dalka loo adkeeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Adebayo Krem waxa ay si isku mid u muujiyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogta ah, isfaham buuxa iyo sidoo kale is-ixtiraam ku salaysan xiriirka labada dhinac. Dhankiisa, wakiilka AUSSOM ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed sida diiran ee loo soo dhoweeyey ama lagu soo dhoweeyey dalka, wuxuuna ballan qaaday in AUSSOM ay sii wadi doonto garab istaaga dowladda Soomaaliyeed, isaga oo xusay in ay ka go'an tahay taageerada dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Kulankan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliyeed ay dalka ka eriday wakiilkii hore ee AUSSOM kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaana u muuqatay mid ay dowladda ugu dan leedahay inay muujiso in wada shaqaynta caalamiga ah ay ku salaysan tahay is-ixtiraam iyo sidoo kale mas'uuliyad wadaag. Iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalka cusub ayaa weli ah aba mid muhiim u ah xasilinta dalka xilli uu marxalad xasaasi ah marayo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dhinac kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararku waxay sheegayaan inuu si toosa ula hadlay hoggaanka howlgalka, wuxuuna u sheegay in muhiim ay tahay inay si toosa dagaal kaga qayb noqdaan, maadaama qarash badan ama dhaqaale lagu bixinayo howlgalka. Wuxuu madaxweyne Xasan Maxamuud u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar weliba diyaar u yihiin dagaalka Al-Shabaab, balse loo baahan yahay in howlgalkan cusub iyaguna ay qayb libaax leh oo mugli ay ka qaataan si looga adkaado Al-Shabaab sanad amba sanadaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu wuxuu u ogyahay inuu fahmay shaxda ku saabsan in mar weliba howlgalku ay ku dadaalaan inay dhaqaale gurtaan oo aysan muhiimad weyn saarin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, taasoo caqabad ku noqon karta dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidankii hore ee ATMIS iyo sidoo kale ciidankii kasii horeeyey waxa ay mar weliba ku sugnaan jireen xerooyinka nabad ilaalinta ay ka hayaan oo amba ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobollada dalka. Inkastoo mar weliba ay sheegaan hogaankooda in shaqadoodu sidaas ay tahay, haddana waxaa la aaminsan yahay in mar weliba muhiimad gaara loo arko inay si toosa kaga qayb galaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Balse howlgalkan cusub aad bay dadku u sugayaan sida ay wax iskaga bedeli doonaan qaab dhismeedkooda ama haykalkooda iyo sida ay dagaal kaga qayb noqon doonaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay warar ku sheegayaan in culays badan uu ku saaray in howlgalkan cusub ay si toosa dagaalka kaga qayb noqdaan dhinac weliba haddii ay noqon lahayd dhanka taageerada ay qadidaha dagaalka, sidoo kalena in ay mararka qaarkood dagaalka si toosa u galaan iyo weliba agabyada kale oo ay haystaan. Laakiin taas inay dabaqi doonaan amba ay si toosa u samayn doonaan ilaa iyo hadda lama oga sida ay xaalku uu isku bedeli doono iyo sida qorshahan uu ku hirgeli doono oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay, maadaama ay ka dhab tahay dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab, welibana gobolada dalka ilaa iyo hadda ay ka jiraan saasaanta mar kale in dowladdu ay doonayso in duulaan ama guluf colaadeed ay ku qaado Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaana dib ugu soo laabtay qaar ka mid a degmooyinkii iyo deegaanadii horey looga qabsaday oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, taas oo muujinaysa ilaa iyo hadda inay taagan tahay awoodda kooxda. Guud ahaan warangita barnaamij wareedkan inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.